Suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, oo ay wehelinayaan Suldaan Saxardiid Ismaaciil, Caaqil Aadan Cismaan Karaf Isha Bidix, Caaqil Cabdi Ibraahin Axmed iyo Caaqil Xuseen Axmed Maxamuud ayaa ka waramay shirar maalmihii u dambeeyey u socday beeshaasi, kaasi oo ay ku xoojinayeen isku xidhnaanshaha qurbajoogta iyo qolqoljoogta beeshaasi. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka beeshani ayaa sidoo kale ku baaqay shirweyne ay yeelan doonto beeshaasi.
Waxaan xaggan maanta Ilaahay mahadiya hadday dal iyo dibadba Muuse Dheriye isku xidhantay, taas horta Ilaahay wax loo mahadiyaa. Marka anagu maanta waxaan leenahay shirkaas suldaanku nagu hogaamiya beesha Muuse Dheriye isku raacday dibad iyo gudaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahay baana mahadda iska leh.
Waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil. Intaa kadib beeshu way midaysan tahay, horena way midaysnayd, maantana isku xidhkii dibadda iyo gudaha ayaa la mideeyey. Suldaanku khayr allaas iyo wax badan buu ka qabtay beesha dhexdeeda intii uu joogay. Waxaa la isku afkartay in beeshu ay danta guud ka wada socoto dal iyo dibadba. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa kuwa qurba joogta iyo kuwa qolqoljoogtaaba in beesha Muuse Dheriye danteeda meel lagu soo wajiisto oo Muuse Dheriye ay maanta midaysan tahay, wixii carqaladaynayna laga daayo, danta guud laga raaco wax kasta. Sidaas ayaana isku afkartay, insha Allahu tacaala saasaynu kula soconna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu meeshan isugu nimid cuqaal iyo sulaadiin uu hogaaminayo suldaanka guud ee Muuse Dheriye, Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Ismaaciil Cabdiraan. Waxaan leeyahay awalba Muuse Dheriye way midaysnayd, iminkana waxaanu maanta halkan dee ugu wada joognaayeenu isugu nimid. Waxaa naga maqnaa qurbajoogta oo aanaan ayna isku xidhnayn, qurbajoogta iyo qolqoljoogta ayna isku xidhnayn. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay isku xidhan yihiin labadii dhanba, loona midaysan yahay, Muuse Dheriyana ay hal mid a tahay oo far ah.
Kolley halkan waxaan isugu nimid shir saxaafadeed aanu kaga hadlayno arrimaha Muuse, taasoo qurba joogta iyo qolqoljoogtu marka horeba aanay war iska hayn, laakiin hadda ay war badan iska hayaan oo qolqoljoogtu ay jeceshahay mar qurba joogtu ay jeceshahay mar walba midnimada Muuse, doonayaana inay mideeyaan Muuse, wax badanna ka qabtay. Aad baan uga mahad celinayaa qurba joogta. Qolqoljoogtuna maanta waxay idiin sheegaysaa inaannu midaysannahay oo ilaa Burco shirar noo socdeen ilaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba qurbajoogta waa mahad celinayaa sida wanaagsan ay ka yeelayaan tolkood ee mar walba ay u gacan qabanayaan, mar walba dhibaatada ama dhibka ku yimaada ay garabka u siinayaan, waa uga mahad celinayaa. Suldaanka guud uu nala jooga baryahanba, howlo badan baanu ka wadnay gobollada sida Togdheer iyo Maroodijeexba. Howluhu meel wanaagsan bay marayaan, meel wanaagsan bay marayaan, waanu dhammaynay. Muuse isku xidhkiisina si fiican buu u socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa qurbajoogta ka shaqaysay arrimaha caynkaasa ee mar walba u taagan in Muuse midoobo.
Halkan waxaa maanta isugu yimid cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta reer Sheekh Muuse. Arrinta ay isugu yimaadeenna waxa weeyaan isku xidhka beesha gudaha iyo dibadda, oo baryahaaba qurba joogta iyo qolqoljoogtuba hawsha ay ka wada shaqaynaysay. Waxaan safarra ku tagnay gobolka Togdheer, gobolka Gabiley iyo caasimadda Hargeysa oon ka hadlayno. Arrimaha reerkuna meel fiican bay marayaan. Muuse awalba uu midaysnaa, haddana midnimadiisii uu sii xoojiyey. Waxaanan dhammaan u hambalyaynaynaa qurbajoogta beelweynta Muuse Dheriye oo howlahaas baaxadda leh ee gudaha iyo dibadda gobollada dalka oo dhan ka socday iyagu bixinayey kharashaadkii ku baxayey. Insha Allahu go'aamadii oo faahfaahsan aanu ku gaadhnay Burco, Hargeysa ilaa Gabiley waxaa dhowaan saxaafadda waa loo soo bandhigi doonaa iyadoo dhammaystiran oo qoraal ah. Qurbajoogta waxaa ugu baaqaynaa dhowaan insha Allah shirarkaa ballaadhan aanu qaban doono inay kaalintooda ka qaataan sidii kuwii horeba ay uga qaateen. Qolyahan saxaafaddana waxaanu ugu baaqaynaa oo muddoba aanu ka ashkatoonaynay inaanay beeshan ku qaldin beelaha kale oo aanay ugu yeedhin magaca Gabooye, laakiin beesha waxaa la yidhaha beelweynta reer Sheekh Muuse.
Ama beesha Muuse Dheriye. Marka saxaafaddana waxaan leenahay naga daaya magacan Gabooyeed mar walba soo daysaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.